Daawadayaal, habeen galab soo wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oon caawa ku lafaguri doono, xooggana ku saari doono dagaalka lagula jiro ururada xag jirka ah ee ka dagaalama Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa buurtii Calmasaad iyo Puntland iyo dagaalkii wejigiisii ugu dambeeyey hadda marahaya. Dhanka kale waxaan imaan doonaa hadda howlgalku meeshuu ka socdo ee gobolka Shabeellaha Hoose, Hirshabelle, ayadana bal xaaladeeda meesha imaan doonto. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, haddii awoodda laa idmo, war-saxaafadeedkii dhowaan uu soo saaray safaaradda Maraykanku oo wejiyo badan yeeshay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka hadlay, isla markaasna yaa xisaabtankaasi lahaa in lala xisaabtamo, xaggee ahayd in lala xisaabtamo? Waxay ahayd shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaalida in lala xisaabtamo oo arrimahaasi loogu indhaguduuday, mise waxay ahayd in safaaraddii arrintaana ka soo baxday lala xisaabtamo, dowladnimo mar hadday jirto oo caadiya? Marka arrimahaas ayaan falanqayn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona, inta badanna toddobaadkiiba hal mar ama laba mar barnaamijka ila falanqeeya, Jabriil Qobey oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda, wax badanna ko arrimaha Soomaaliya. Jabriil, soo dhowow.
Duran, waa dhowa.
Jabriilow, Calmasaad iyo Puntland baan tegaynaa. Dhowr cishaa isugu keen dambeysay, Ramadaankii intuu soo galay ismaana arag. Xagee wax marayaan hadda?
Duran, meel fiican baa wax marayaan. Wejigii saddexaad baa socda. Wejigii saddexaadna waa baacsiga firxadka argagixis. Ciidankuna meelo badan bay marayaan oo ay baacsiga ku marayaan. Waxaa hadda ay u badan tahay inay maalmahan ay galaan meesha la yihahdo Miraale. Godka Miraale waxaa isku ururay, sida xogta lagu helayo, firxadkii argagixisada intay dhammaayeen. Marka hore meel la yidhahdo Tasjiic iyo Xabley aagaasay xoogaa iyagoo ah galeen. Meeshii waa looga daba tegey, qayb baa laga laayey, qaybta kale waa ka soo carartay. Waxay galeen god meel ah oo biyana leh, istaraatiijina ah. Meeshaas waxa la yihahdaa Miraale, 27 kilomitr bay Boosaaso u jirtaa, dhanka kalena xoogaa bay ka fog tahay. Meeshaasaa markaa hadda ciidanku ku wajahan yahay godkaas in loogu daato. Godkaa baabuur ma geli kardho, waa in lug lagu galaa, waana gelayaan ciidanku. Intii kale laakiin firxadkooda waa iska soo yaraaday, waa 4 iyo 2 meeshaas. Laakiin xoogaa dhaawac iyo xaasas iyo caruuro ay wataan iyo ajaanib u badan baa la sheegayaa inay galeen oo halkaa godkaa ku urureen. Marka baxsigii firxadkaa weli socda. Ramadaanka hadda inta ka hartay baacsigaasay sii wadi doonaan, saan filayo oo aan hadda xogaha ku haystana. 20-ka beri oo ka haray Ramadaanka wixii ka dambeeya wejiga saddexaad uu soo gabagaboobayaa, wejiga afraad oo cal madow ah in la aado baa haraya.
Waay Jibriilow, dagaal inta badan marka la galo waxaa lagu yaqaanay in lasoo bandhigo dabcan goobaha la qabsado ama dadkii meeshaasi ku dagaalamahayo dhintay ama maxaabiistii oo maaragtay halkaasi lagu qabtay. Weli maxaabiis ay Puntland soo bandhigtay lama hayo. Marka raggu isma dhiibaan miya? Waa isdilaan haddii dagaal halkaas ta dhacay, dhaawacmaan xataa see u dagaalamaan?
Duraan, laba arrimood baa dhacay. Midda koowaad waxay tahay ayaguna waa isdilaan oo qof ayaga ah madaxuu iska tooganaya marka ugu dambaysa uu arko in laga adkaaday, iyadoo loo jeedo weliba istooganaya. Midda kalena waxay noqotay ciidanka Puntland inaysan qaban qofkii, sababtoo ah kuwo badan ee damca inay maxaabiis u qabtaan baa isqarxiyey, marka lama aamini karo. Marka taas waxay keentay in la toogto. Marka marba haddii la arko qofka soo socda, meeshuu marayay ku toogtaan ciidanku oo ku dilaan, sababtoo ah kuwo badan waaba isqarxiyeen intay qoryaha dhigeen oo gacmaha taageen, markii lagu soo dhawaaday bay isqarxiyeen. Askar badan baa ku dhimatay oo ku dhaawacantay. Taasaa waxay keentay marka in la waayo kuwo nool oo tiro badan oo la qabto. Ilaa hadda saddex waxaan dhammayn baa laga hayaa. Laakiin hadda inta badan midda kale way cararayeen wixii dhaawacma oo isdila, xataa dhaawaca maaragtay culus oo ay arkaan inuu ayaga yahay, ayagaa israacinayay oo dilayay markay ka tegayeen. Laakiin hadda godkan Miraale haddii la tago oo waxaa loogu tegi doonaa markii ugu dambayso xataa madaxdoodii ama in la dilo ama lasoo qabto, sababta meel ka dambayso ay ku firxadaan ma jirto. Godkaasay gudaha ugu jiraan, waana meesha hadda loo socdo.
Waaya Jibriilow, dhanka kale marka la fiiriyo hadda dagaalkaasi argagixisada lagula jiro buuraha Calmasaad, dhanka koonfurtoo kale marka la fiiriyo, dowladda ciidamadeeda iyo shacabka way ka qayb galaan dagaalka. Shacabka Puntland inkastoo shacab xadaariya uu yahay oo guntaday oo dhan walba uga qayb gala dagaalka, haddana burahaasi shacabkii deegaanka ahaa oo remiiga ahaa iyo macawisleyda koonfurta dadka loo bixiyay ma ku jiraan dagaalka? Ma ka qayb galaan ayagu, mise ciidanka Puntland keliya dagaalka howlgal ku jira?
Maya, ma jiraan ciidamo macawisleey oo sida koonfurta oo kale oo beeleed. Dhammaan waxa dagaalamaya waa ciidankii Puntland. Intaan dagaalka la gelin ka hor waxaa jiray ciidamo beelaha laga soo ururshay, laakiin tababar loo furay oo muddo tababarkaas u socday oo la qarameeyey oo la diiwaan geliyey oo ciidanka dowladda Puntland laga dhigay oo ururada lagu kala dhisay oo dagaalka qayb ka noqday. Marka Dowladdu marka hore ka taxadartay ciidan ilaa 6000 ku dhowa, 5400 oo askari baa meesha maraya, saddex afar guuto wey ciidanka hadda meesha maraya. Marka horey dowladdu uga taxadartay beelaha, marka waxba ugama baahan, beeluhuna kama qayb gelin. Keliya dadku waxay ku egyihiin inay saadka ka taageeraan, raashinka iyo dhaqaalaha inay ciidanka ku taageeraan. Qurba joogtiina waa aragtay lacagtay bixisay, gudahana xoolaha laga bixiyey waa ilaa 7000 oo neef lacag. Sidoo kale raashinka karsan oo maalinlaha aana ciidanku xataa ma cunaan baabuurtii, waxaan leeyahay xoolihii, waxay cunaan inta badan raashinkan maalinlaha oo gaadiidku geynayo oo dadku karinayaan oo dubayaan.
Waay Jibriilow, dhan kale marka la fiiriyo, shacab iyo mas-uul iyo dowladda Puntland waa u guntantay dagaalkan. Xagga cirka duqayntii saaxiibadii beesha caalamku ma ka qayb qaataan weli? Dhankii dowladdii federaalka ahaana oo guddi u magacaawday siday sheegeen ama ay toddobaadyadii hore oo dhan gilgishay, dabcan wax ma ka soo gaareen Puntland si dagaalkaasi ay qayb uga noqdaan, ugu yaraan rasaas iyo raashin iyo wax lamid ah?
Duraan, horta garaacistii beesha caalamku sidii bay u socotaa. Meelaha muhiim Maraykanka oo kale inta badan 50 qof ilaa 100 qof meelaha ay ku jirto buu garaacaa, oo asagu waa ka culus yahay Imaaraadka. Laakiin Imaaraadku dhiigbax fiican buu sameeyey. Shan qof hadduu oo argagixisada ah haddii la helo xogtooda GPS-ka, garaacis bay fuliyaan. Hadda godkan Miraale qorshaha wuxuu yahay inay garaacis badan baa ka dhici doonta. Awalna ciidanku markuu dhulka toga jacayl nadiifinaya dee garaacisaan caadi ahayn bay sameeyeen oo nimanka aad u jebisay. Marka beesha caalamku weli dagaalka qayb bay ka tahay, waana garab taagan tahay. Waxaa soo haray dowladda federaalka ah ee Xamar, guddigiina ma magacaabin, wax taageero oo laga helayn ma jiraan. Waxa keliya ay ku faanaan waa inay yidhaahdaan waxaan ogolaanay garaacista beesha caalamka ka imaanaysa in Puntland laga sameeyo, oo haddaana ogolaan lahayn lama sameeyeen, annagaa ogolaanay. Marka taasna de wax hadda weyn oo la sheegtaa ma ahan. Laakiin shacabkuna taageeradeedu sidiiba dowladdu ula garab taagan yihiin, beesha caalamkuna taageeradii waa la garab taagan tahay. Runtii dowladduna si fiican bay u dadaashay oo ciidanka si fiican baa loogu hagarbaxay, ciidanka niyadooduna aad bay u sarreysaa.
Waay, balaan fiirina ciidanka niyaddooda iyo weliba sugaan ciidanka abwaan ka mid ah ciidamada Puntland oo arrintan ku cabirahayo aan wax dhegaysanaba.
Biidnillaahi kariim wuxuu noqon doonaa waqti kaliin ah, dhul loo soo dalxiiso ah, dhul lagu baashaala ah, dhul aad u qurux badan, buuraley ah, dhul dalxiiska ku fiican dunida oo dhan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in aan waxa weeye ay iskugu timaado insha Allah biidnillahi kariim waqtiga aan halkan ka dhammaystirno howlgalka. Aad iyo aad baan shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celinaya iyo shacabka reer Puntland oo xilli kasta nala garab taagan taageerada, nala garab taagan dhiirigelinta, nala garab taagan furimaha nala joogo. Abwaan waxa weeye Fiqi baa nala jooga haddeer oo furimaha hore nala taagan oo af iyo adinba nagula dagaalamaya.
Ciidan yahow maqaam kale shaqadu waa middaan rabay. Magaciin ha jira Daacish baad milil ka keenteen. Mudnaan gaarahaad leedihiin marag Ilaahay. Mar baa haray rag iyo howlgal baa meesha loo yimid. Milatari daraawiishahow maanta ila duula. Daacish timiraalay gashee muunadday siiya. Maalintaa raggii qaban kariya macangagiin sooca. Mamtarkiiyo qoryaha diiradda le midig ku soo qaada. Mintid inaad tihiin waa ogee meel u wada jeesta. Mataankaygii raagow dhaqsoo muqallaskii raadi. Maqribkii dhufayskiina gala maalinkana guura. Muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toogta. Maqadaha ku rida aakahan maaran loo helina. Madaxyada intaad kala dhacdaan meesha ugu daata. Murtadada intaad laynaysaan magac ku ciilbeela. Midiyaha intaad ula baxdaan mariya gaalleefta. Meydadkooda goortaad dishaan Maxamedow jiida.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Puntland ha noolaato. Siciid Cabdullaahi Deni ha noolaado, ha noolaado.
Waaya Jibriilow, niyad wanaagsan baa ka muuqata ciidamada. Suugaanta waad arkaysaa iyo dreamkooda siduu u matalahayo ay leeyihiin dhulkan green baan ka dhigi doonaa Daacish iyo argagixisada markaan ka saaro. Shacabka baa dabcan dhiirigelintaasi mudan ay u mahad celiyeen. See waa see marka hoos loo daadego qalbiga, niyadda iyo ciidamada iyo moralka ciidamada waa see?
Duraan, wallahi wuu sarreeyaa. Markaa la sheekaysatid oo saraakiisha iyo askartada aa wacdid iyo ciidankoo dhan dhex geshid, aad buu u sarreeyaa, niyad fiican bay hayaan. Waxa ugu weynee niyadda keenayna waa shacabka taageersan, sababtaa shacabkiibaa haliyey u arkay. Caawa hadday ciidankaasi soo jeestaan oo ay nidaamka maamulka kusoo jeestaan, shacabku ciidanku raacaya. Shacabkii bay ka gadmeen oo qulubtii shacabkay kasbadeen.
Waxay arkeen shacabku inay halyeeyo u arkeen, guubaabo la garab taagan yihiin, niyad hayaan kulligood oo dhan. Marka shacabka inay qanciyaan baa ka go'an. Runtii aad baa ula yaabaysaa ciidanka niyaddooda. Dhanka kalena maamulka waa lagu ammaani karaa say ciidanka u daryeeleen, sababtoo askarigu markuu dhaawacmo oo dhaawaciisa lasoo qaadayo oo diyaarad lagu soo qaadayo oo kii dibadda u baahan dibadda loo qaadayo oo kii u baahan gudaha lagu daweeyo lagu daweynayo, oo markii uu dhaawaca yahay dawadiisii iyo cuntadiisii iyo mushahaarkiisii uu sidiisa u qaadanayo oo qoyskiisu aysan dhibaataysnayn oo aan cidlo looga tegin. Sidoo kale kii xabadda ridiyey saadkiisii iyo rasaastii lala garab taagan yahay, gurmadkii lala daba taagan yahay, madaxweynuhu telefoonka ugu jiro, waxay u noqonaysaa dhiirigelin weyn ciidankii dagaalkan. Qurba joogtuna qayb weyn bay ka qaadatay oo ciidankaasaa u jeedid telefoonada waa la garab taagan yihiin, dhiirigelinta dhaqaalaha way la garab taagan yihiin, niyad dhiskay la garab taagan yihiin, halyeeyaadtiin hore u socday leeyihin. Khilaaf yar hadduu soo baxo, qurba joogta iyo dadka guduhu qayb weyn bay ka qaadanayaan in la xaliyo isla markiiba dagaalkaas wax allaal wixii ku saabsan. Marka runtii Puntland iyadoo isku duuban dagaalkan waxay ka muujisay wax weyn, waana waxa guusha keenay.
Ugu dambayn, dhanka Puntland raje intee laeg baa laga qabaa in dhowaan lasoo afjaro buurtaas Calmiskaad iyo buuraha kale oo ku heeran oo hadda ay sheegahayeen ciidamada iyo adiguna aad afka ku dhufatay?
Duran, Calmiskaad 20-kan beri oo Ramadaan ka haray waxaan aaminsanahay in firxadka argixisada lasoo afjarayo 100%. Calbari 250 nin qiyaastii ugu badnaa niman ah baa ku jira. Hal weerar baa ku filan oo ciidanku ku dhaqaaqo, awood badan ma lahan, xogtooda waa la hayaa. Isku soo wada duub, waxaan filayaa wejiga afraad Puntland oo dhan in argixisada 85% laga baabi'in doono. Waxa soo haraya iska noqon doonaan firxad marmar ah oo aan dhammaystiran, laakiin majority awoodooda si buuxda loo jebin doono.
Way aad baa umahadsantay. Waxaan tegaynaa dhanka kale iyo koonfurta. Al-Shabaabkii laftirkeeda quraanjaa lagu jafay gobolka Shabeellaha Dhexe ama Hirshabeelle, abaabul iyo duulaan adag bay wadaa laftirkeeda. Dabcan dhankaasi waxaa ka ortay dagaal kadib markii Al-Shabaabku ay sameeyeen dhaqdhaqaaqa xagga ciidamada ah. Jibriilow, marka dhankaas kale ma laga yaabaa laftirkeeda sida Puntland oo kale in loo wajaho dagaalkaasi oo ay guul ka keenaan dabcan ciidamada deegaanka iyo weliba ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgalaya hadda Hirshabeelle, taliyihii ciidanka xoogga dalka Odawaana uu dhex hortahay?
Duran, horta shacabka Soomaaliyeed ee halkaa ka dagaalamaya ee raba inay argixisada iska jebiyaan bogaadin bay mudan yihiin, in la garab istaagayna mudan yihiin, niyaddana loo dhiso, waana ku bogaadinaynaa. Laakiin markay noqoto maamulka dawliga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, dagaalkan marka horena qorshe kamaysan lahayn, qorshena kuma gelin, haddana sidoo kale weeye. Dhinaca kale waxaaba muuqday fashil oo ciidankii oo daryeel xumo ah, saad la'aan ah, qorshe la'aan ah, taageero xumo ah. Ciidamadii dowladda federaalka militariga intii la yaqaanay oo hadda macnaha lahaydna waa kala daateen, waa dagaaladii horey ku jabeen, qaybna waa iska kala tagtay, kuwo badan oo lasoo tababaray waa burbureen. Ciidankii Danaba hadda ugu dambeeyey Maraykanku waa kan dhaqaalihii ka goostay, mushaarkii halka askari $500 buu qaadanayay, 300 Maraykan baa bixinayay, 200na waxaa bixinaysa dowladda federaalka. 300-dii oo Maraykanku meeshay ka baxday, rasaastuu ka kabayey, raashinkiina horaa looga joojiyey markii musuq maasuq laga helay suuqa Bakaaraha bixintii. Marka dagaalkan markaa fiirisid, shacabku weliba reer Hiiraan dagaalku waa ka dhab, laakiin waxaa moodaa siyaasiyiinta mucaaradka ah markaa fiirisid iyo dowladda federaalka ah siyaasad baa ku jirta dagaalkan, waana sababta keenaysa inuusan guulaysan oo rajaxumada uga muuqato oo argagixisadana fursad siinaysa.
Waay, dhanka kale marka la fiiriyo, Jibriilow, dabcan dagaalkan labadii sano ugu dambeysay wuu socday, welina aaggii baa dagaalka uu ka socdaa. Dabcan ma waxaa la dhihi karaa marka dagaalka waxaa ragaadinaya, sida af ku dhufatay, arrimaha siyaasadda, siyaasiyiinta deegaankaas, sida Puntland siyaasiyiinteeda iyo shacabkeeda iyo kulligoodana waa wada midaysan tahay, waa ka midaysan tahay dagaalka looga soo horjeedo Daacishta ka dagaalamaysa buuraha Puntland. Halkani ma siyaasad baa haraadisaad adigu inta badan aaminsan tahay?
Duran, haa, anigu waxaan aaminsanahay siyaasad baa ragaadisay. Waa midda koowaad ee Xasan Sheikh, madaxweynaha federaalku, siyaasad buu ka galay dagaalkan iyo dana dhaqaale, taas waxbay fashilis. Waa midda labaad ee siyaasiyiinta ka soo horjeedaan isagay ku fashilinayaan, oo hadda guulaha ay gaarayaan argagixisadu ma ahan inay ciidanka ka adkaadeen keliya. Ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee iska militariga iska ahaa waxay ku xirnaayeen siyaasiyiin mucaarada. Siyaasiyiinka mucaaradka iyagoo Xasan raba inay soo fashiliyaan bay gadaal u soo saareen oo ay saameyn bay ku yeesheen ciidamadii, oo fashil bay halkaa ka keentay.
Waay Jibriil.
Ugu midaysnayn baa dhibka keenaysa.
Waaya Jibriilow, balaan eegno abwaan ka mida abwaanada Soomaaliyeed ama dhiirigeliye ka mida sidii kii Puntland hadda u gabyahayoo kale oo la hadlahaya ciidamada deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Soomaaliya Hirshabeelle, oo hadda u diyaarsan jecelna inay dagaal galaan. Bal abwaankaas.
Cunugu yaray uurku taalkeeri aakhiru samaankaa ilmaha la isku iibsaahe, ma ilowna aabbaa xir iyo cunuga ooyay afayeen markaad iga dhigtaan galab isniinaad, ma ilowna gaalaad tihiin cidli dhammaantiin. Odawaaya shuuteesanay waa arkaydaane, ugusay dalkuu diidan yahay iyo ehladooriye. Adduunyadu markay aaran tahay ee amnigu yaallo, waxaa ereygaasu ka turjumi doonayaa qoftii fasira taqaan: ina alinsaana khuliqa haluucan wa idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu lkhayru manuucan. Marka haddaan nicmada helno, bini aadamku nimcada waa manciyaa, hadduu sharta arkana waa argagaxyaa. Alla wuxuu leeyahay bani aadan meel lagu yaqaan male halu halu xalac. Eragan lale waxaa waaye waa bayna bayna meelba toog u sociya. Marka markaan barwaaqadeen nimcada amniga aragno, inaan mihi ka sarraynaa la rabaa moogiye, inaan mihii ka hoosayna lama raba. Intaasuu ka turjuma ereyga soo socdaa. Adduunyadu markay aaran tahay ee amnigu yaallo, aadana Allah sheegayoo waa inkirayaane, Al-Shabaab intou maamulo waa ogeedeene, ma ilowna waa tow ahay foolyo uuryaale, ma ilownay waa tow ahay foolyo uuryaale. Dadaan waaga araga u yimid hiila awgeere. Odawaaye shuuteesanay waa arkaydaane, iyo wixii asaa gooraho shaqa la soo aaday. Eri kuma ilaalshaan mahan owrna uma joogo, ilma kuma korshaanoo aslaax kama abuurtaan. Ugusay dalkuu diidan yahay iyo ehladooriye, ayagoo anfaca nugu baxaa iyo awooddoora, qorraxdaana nala taaganoo nugula oomaaya, odxahaan muda iyo dhulkan wada alaafaada, ayagoo mukayf iyo ku jira guri iftiinaaya. Al-Shabaab intou maamulo waa ogeedeene, ma ilowna aargoosigiyo amarku taaglaynti, ma ilowna erigaaga keentii ameerawda, ma ilowna aankuu edbee aradda ii soo dir.
Waaya Jibriilow, waa arkaysaa dabcan shacabkii, abwaanadii, saraakiishii, taliyii, guddoomiyii maxkamadda, ciidamada weliba meesha dhex taagan, tuutaha gashaday, cimaamadiisa garab ka saartay. Ma las dhihi karaa halkaasi guulaa laga filan karaa dhowaan sida Calmasaad la filahayana halkaana guulo badan baa laga fili karaa oo dhanka dagaalka Al-Shabaab?
Duraan, maya, anu aad baan runtii uga rajo xumay halkaas. Runtii abwaankaas hadda gabayga uu tirinayo ama gurowgaas waa qof walba oo Soomaaliya wuu hakanayaa, dhiiggiisuuna dhaqaajinaya. Waana ka xumahay runtii shacabkaas iyo weliba ciidanka loo khudbaynaya waa macawisley, maahan xataa ciidanka dowladda, waa shacab isxilqaamay oo naftooda huraya dagaalamaya. Laakiin waxaan jirin siyaasad hogaaminaysa, waxaana jirin nidaam daacad u ah oo si dhaba u garab istaagaya. Saadkii baysan si saxa u helayn, koodii dhaawacmaan si fiican loo daweynayn, dhaqaalo kalaysan helayn. Ma muuqato xataa shacab garab taagan oo abaabulan oo saadkii iyo dhaqaalihii ku taageeraya. Ganacsatadii ma garab taagna, haweenkii ma muuqdaan. Marka waa ujeedaa dagaal qalab qalab ku bilowday oo aan dhammaystirnayn oo aan isku dubiridnayn meesha inuu ka dhacay. Nimankan odayaasha hadda, ninka la yidhaahdo Odowaa, waa nasiib darro, 2 sano ka hor wuxuu u khudbayn jiray ciidan qurux badan oo dhisan oo tababaran oo ciidan dowladeeda. Maantana wuxuu u khudbaynayaa macawisley. Halkaa waxaa kaaga muuqata ciidan kale inuusan jirin oo dowladnimo oo meeshan ka hor imaan kara. Marka fashilka dhacay bay ka mid tahay oo hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh ku yimid. 2 sano ka hor buu ku dhawaaqay dagaalka, saakana waxay maraysaa macawisley in loo khudbeeyo.
Waaya, guud ahaan Soomaalida meel walbay kala dagaalamahayaan ururkan Al-Shabaab. Guul baanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, sababtoo ah dalku wuxuu u baahan yahay deganaan, wanaag buu u baahan yahay, in shacabkaasi nastaan buu u baahan yahay, in diiftaasi muddada dheer soo qaadatay Ilaahay ka dulqaaday u baahan yihiin, in dowladnimo dhaba la helaa loo baahan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay ay gebigood wada guulaystaan. Dhowaan waxaa soo saaray war dhiilo abuuray safaaradda dalka Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Xagga amniga ka sheekaysay, xaggaa qaraxya dhici doonaa, hotel hebel baa la geli doonaa, waddadaasaa isbaara la dhigan doonaa, aeroboortka lagu soo socdaa. Xagga waxay u hadleen sidii inay yihiin wasaaradda amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi waxay qalqal gelisay xataa falaadyadii caalamiga ahaa oo wada joogsaday. Dabcan falaadyadii caalamiga intoodii badnayd baan dhihi karnaa, sida Turkish Airline iyo falaadyo kaloo badan ay joogsadeen. Yay ahayd in lala xisaabtamo, inkastoo madaxweynuhu uu ka hadlay oo afka ku dhuftay, haddana ma waxay ahayd shacabka iyo siyaasiyiinta iyo in usha lagala duldhaco iyo saxaafadda la yidhahdo waxba sheeg sheeginina, mise waxay ahayd in lala xisaabtamo safaaradda Maraykanka ku taalla magaalada Muqdisho?
Duran, waxay ahayd in safaaradda lala xisaabtamo oo hadday waxa ay sheegtay ay dhab yihiinna laga howlgalo. Sideedaba safaaraddu markii ugu horreysay ee warbixin soo saarta ma ahayn.
Mar dhowr jeer oo hore saasoo kale warbixinno usoo saartay. Etoobiya xataa way ka soo saartaa, laakiin mar walba de nidaamka asaga waxaa laga rabaa wasaaradda amniga oo kale iyo wasaaradda gaashaandhigu inay warbixintaas ka jawaabaan oo wixii jirana ay ku raacaan, wixii kalena ay iska diidaan oo caddayn keenaan. Laakiin in madaxweynihii intuu ka istaago masaajid isagoo dhar caadiya qaba uu ku hadlo luuqad aan diblomaasiyadda ku fiicnayn, oo weliba Maraykanku waa saaxiibka keliya ee Soomaaliya si dhaba uga taageera la dagaalanka argixisada, dhaqaaluu ku bixiyaa, duqayntii buu ka qarabgaataa, si toosa ugu jira, ciidankii Danab buu tababarayaa, qayb ka yahay oo ku dhex jira. Marka ninkii ku taageerayay oo dagaalkan kaa taageerayay haddaad tidhaahdid ka waran kuwa dibadda iyo gudaha waa isla shaqaynayaan, waana la soo weeraray, waana isku mid, kulligood waa cadow Soomaaliya, macnaha luuqad saxa maaha, luuqad mas-uulkii dalka ugu sarreeyey uu ku hadlana ma ahayn, wuu ku degdegay arrinkaas. Midda kale ogow, markuu asagu warkaa yidhi, golaha wasiiradaa shiray, waxay soo saareen war ay leeyihiin waxaan joojinay in hub lala galo aeroboorka Aadan Cadde. Macnaha waxay si dadban u muujiyeen aeroboorka in laiska geli jiray oo hub nooc raba lala geli jiro, meel fawda ay ahayd. Waana waxay ka hadlaysay safaaraddu oo ahayd aeroboorka waa la duqaynaya, waxaan haynaa xog. Macnaha halkaa waxaa ka soo baxday yaa hubka la geli jiray, yay ahaayeen hubka. Macnaha wixii safaaraddu ka hadlaysay bay ayaga caddeeyeen golihii wasiiradu. Madaxweynihiina masaajidka muxuu ka yidhi? Waxaas waxba kama jiraan, waa cadow Soomaaliya kusoo duulay, guda iyo dibad baana laiska kaashaday, waana la burburinaya. Sideedaba jawaabta ay bixisay dowladda federaalku waa ku fashilantay oo safaaradda digniinteedii ka soo saartay. Safaaradda digniinteediina hadda waa shaqaysa, sababta Maraykanka waxaa dhegaystay caalamka oo dhan oo ka tusaale qaata. Dhammaan safaaradihii oo dhan shaqaalahoodii bay hakiyeen, aeroboorkii baa xirmay, Soomaaliya xaaladaheedu dhan baa istaagtay, nimanka argixisada ahaa baa niyad helay, shacabkii baa niyad jabay, nidaamkii dawliga ahaa baa khalkhal galay intii yar tahayd oo jirtay. Waxaana keenay waxaasoo dhan hogaamin xumo dowladda Xasan Sheekh. Sideeda ra'iisul wasaare iyo golo wasiir oo macno leh ma jiraan, baarlamaan shaqaynaya ma leh. Madaxweynihiina hadda wuxuu noqday ninkaa masaajidka intuu iska istaago sidii shacabkii u khudbaynaya.
Way, laakiin Jibriilow, marka dhanka kale la fiiriyo safaaradda, arrimahan oo kale waa arrimo waaweyn weeye. Wixii soo jirana kole ayagaa sababtaas iskale wixii dhacay, laakiin soo kuma habboonayn in si toosa loo abaa hadduu saaxiib nala yahay oo uuna taageero, inkastoo taageeradii wixii o dhan ba hadda uu goostay, ciidamadii ka goostay, USAID-kii uu ka goostay, waxyaaba badan uu goostay. Soo ma ahayn in waa baahanaha bakti looma cunay xataa si dowladnimaha loola xisaabtamo safaaradda laftirkeeda, la tuso meesha dowladnima inay jirto oo la yiraahdo keena caddayntaad haysaan iyo sababtaad u samayseen arrintaas? So si toos in loo abaaro safaaradda ma ahayn marka laga soo tago?
Duran, waa sida saxdaa, saasay ahaydba. Haddii nidaam dawliya wuxuun uu ka jira meesha, waxay ahayd wasaaradda amniga iyo gaashaandhigga iyo arrimaha guduhu inay warbixin soo saaraan iyo taliska nabadsuug, dowladda isku kooban inay warbixin ka soo baxdo, warbixintaas lagu faahfaahiyo amniga dalka iyo xogtay hayaan, caddeymo, xataa haddaysan waxayn inay warqad soo saaraan, kabacdina safaaraddii ay saa kula xisaabtamaan iyo safaaradihii kale, xaqiijinna u sameeyaan aeroboorka ammaankiisu inuu sugan yahay, layskuna halleeyo. Xataa diyaaradahan shirkadaha joojiyey ay dowladdu u dirto damaanad qaad ay leedahay si buuxdaan u damaanad qaadana ammaankiina, mana joojin kartaan flightka. Shirkaddii joojisana tillaabaan ka qaadana inay tidhaahdo nidaamka dowliga ay ku xadgudubto. Waxaasoo dhan ma dhicin. Waxaa dhacay keliya in madaxweynihiina si u hadlo, golihii wasiiradana si u hadlaan. Macnaha wixii ay ka hadlaysay beesha caalamku baa isla markii ficil u muuqday. Marka xogaha raadisidna, safaaraduhu waxayba leeyihiin wasiirada iyo golaha wasiirada iyo dowladda dhexdeeda baa nimanka argixisada ku milmeen, kumaba kalsoonaan karnaba, waxay noo sheegaanna kuma kalsoonaan karno, waxaan u sheegnay inay sugan yihiinna kuma kalsoonaan karno. Aeroboorka Aadan Caddana golihii wasiirada caddaynaya in hub la iskala soo galo.
Waay, Jibriil Qobey, aad baad umaastaa barnaamijka quruxda badan ood nagala qayb qaadatay oo toddobaadkiiba mar ama laba mar nagala qayb qaadatay. Barnaamijka mid laba intaan kulmi doono, aniga iyo weliba Jibriil Qobey wada jira waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad gelyo.